Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa khudbadaha ilaa iyo hadda laga sheekeeyo ee weli ka sii yeeraya dhagaha dadkii ka qayb galay shirkii ama shirarkii ka dhacay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Khudbadihii ay jeediyeen qaar ka mid a madaxdii caalamka sida Mucamar al Khadaafi, Hugo Chavez iyo madax kale ayaynu eegi doonaa oo uu ka mid yahay Fidel Castro iyo weliba Donald Trump. Toddobaadkan magaalada New York waxaa ka furmay shirkii 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, halkaas oo madaxda caalamku ay ka jeediyaan khudbado kala duwan. Khudbadahan aan idiin soo xulnay qaarkood, sida tan Khadaafi, wuxuu meeshaasi ama goobta shirka ku jeexjeexaya xeerka u yaal Qaramada Midoobay ama dastuurkiiba. Sidoo kale Fidel Castro ayaa jeediyey khudbad aad u dheer oo saacado socotay, dadkuna intay ka tageen oo ka caajiseen dib ugu soo laabteen isagoo hadalkii wada. Haddaba khudbadaha ilaa iyo hadda aan la ilaawi karin ee dadka dhagahooda iyo maskaxdooda weli kusii dambeeya ee laga jeediyey shirkaas ayaynu ku samaynaynaa guudmar.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, shantan khudbad ee aynu soo qaadanay ee ku aadan hadaladii laga jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaasna yeeshay taariikhda iyo hadalhaynta, bal inooga waran.
Laga soo bilaabo sanadkii 1946dii markii la aasaasay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ilaa iyo maantadan, shantan khudbadood ee aan soo xulnay waxa weeye shanta khudbadood ee ugu saameyn weyn weeye oo ilaa ay haddeertaan aanan dadka maankooda ka go'in. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay madaxda adduunka ayaa isugu yimaada bisha Sebtembar, waxa ayna ku soo bandhigaan hogaamiyaasha caalamka oo dhan iyo diblomaasiyiinta waxyaabaha mudnaanta u leh dalalkooda iyo qiimeynta dhibaatooyinka caalamka ka jira iyo bini'aadinimada waxyaabaha ay u baahan tahay. Doodaha la jeediyo waxa ay isu keenaan gacal iyo nacab, maadaama ay xarunta Qaramada Midoobey tahay magaalada New York dhismaheeda, waxaana lagu dhageystaa khudbadaha cid walba oo mas-uul ah oo halkaasi timaada. 40 sannadood ka hor ayaa hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya, 40 sano markii uu xukunka haystay madaxweynihii hore ee Libiya, ayaa sanadkii 2009kii waxa uu yimid Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu jeediyey khudbad. Khudbaddaasi ayaa waxa ay socotay 100 daqiiqo. Khadaafi ayaa waxa uu dhaleecayn u jeediyey awoodaha adduunka markaasi ka jiray iyo sida wax loo maamulo, wuxuuna jeexjeexay axdigii Qaramada Midoobay. Hadalkii uu jeedinayana waxaa ka mid ah:
وهم الذين صنعوا الميثاق، وتعلمون من قراءة الميثاق وهو معي، ميثاق الأمم المتحدة. الميثاق ديباجته شيء ومواده شيء آخر. كيف حصل هذا؟ الذين حضروا سان فرانسيسكو في عام 45 اشتركوا في صناعة الديباجة وتركوا المواد الأخرى بما فيها اللوائح الداخلية لما يسمى بمجلس الأمن، تركوها الخبراء.
Madaxweynaha waddanka Libiya khudbadiisaas
المهتمة بالموضوع، وهي الدول
waxa uu ku sheegay in
اتحدت ضد ألمانيا.
Hay-adda Qaramada Midoobay aynan u shaqaynin sidii inay u adeegeyso waddamada oo dhan.
جدا ولا اعتراض عليها. ولكن كل مع الديباجة.
Waxa uu ku tilmaamay wixii lagu qoray iyo waxa socda inay kala duwan yihiin, qoraalkana inta badan in loo dhaafay dad farsamo yaqaano ah. Daawadayaasheena, waxaa xusid mudan in Mucaamar Alkhadaafi 2 sannadood ka bacdi lagu dilay weerar lagu qaaday waddankiisa oo ay horseed ka ahayd NATO. Marka uu khudbadaasi jeedinayay, waxa uu aad uga soo horjeeday dalalka awoodda diidmada qayaxan leh. Wuxuu yidhi ha laga tirtiro meesha golaha ammaanka. Golaha ammaanka wax waxtar leh oo ammaan la xiriira adduunka uma ay horseedin oo aan ka ahayn argagax iyo cunaqabatayn. Waxa uu tiriyey cunaqabadeynaha lagu soo rogo waddamada, wuxuuna sidoo kale sheegay in hay-addani ay ku guul daraysatay in ay meel mariso qawaaniintii lagu asaasay. Khadaafi ayaa waxa uu ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo weerarkii 2003-dii Maraykanka uu ku qaaday waddanka Ciraaq, wuxuuna su'aal ka keenay xeerka lagu aas-aasay Qaramadii Midoobay ee ka dhanka ah in waddan xoog lagu qabsado. Waxa uu yidhi markay Ciraaq weerartay Kuwait 1990-kii, xeerkan waa la meel mariyey, hase ahaatee qashinka ayaa lagu tuuray markii waddanka Ciraaq laftirkiisa uu Maraykanku xoog ku qabsaday. Ciraaq waxa weeye waddan xor ah oo xubin ka ah golahan aan hortaaganahay. Waxaa sidoo kale oo uu weeraray xeerka laftirkiisa. Marka laga gudbo macluumaadkii ay khudbadiisa ay ka koobnayd, waxa uu sidoo kale ku dheeraaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xeerkeedu yahay in 15 qof, qof kasta oo mas-uul oo hadal jeediyo. Khadaafi waa la xakameyn waayey, wuxuuna hadlayey 100 daqiiqo, hadalkiisana wuxuu ahaa mid aada u kulul. Waxaa sidoo kale ka hadlay Hugo Chavez oo madaxweyne u ahaan jiray Venezuela, oo ku sheegay George W. Bush in uu ahaa shaydaan halkan joogay 24 saac ka hor, mas-uul ka ahaa in xoog lagu qabsado waddanka Ciraaq, isagoo aan cudurdaar u haysan ku xadgudbay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamada awoodda leh oo golaha ammaanka ka tirsan ayaa indhaha ka qabsaday. Colaadaha jirana inta badan iyagaa dabada ka riixa ayuu ku eedeeyey. Dowladda Maraykanka ayuu dusha u saaray. Madaxweyne Chavez waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka inuu yahay nin shaydaan ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hadalladan uu jeediyey iyo siyaasadda Bush iyo taageerada uu Israa'iil u fidiyo iyo xooggii ay Israa'iil ku qabsatay waddanka Lubnaan ee lagu dilay 1000 qof, ee lagu burburiyey qeybo badan oo ka mid ah kaabayaashii waddankaas muddo kooban, inuu Maraykanku raalli ka ahaa. Xukuumadda Maraykanka ma rabta peace, buu yidhi Chavez. Waxa ay rabtaa in ay dadka kaga faa'iidaysato, waxay bililiqaysan karto bililiqaysato, inay adduunka ku amar taaglayso, inay u taagnaato. Wuxuu yidhi qofka saa yeelaya ma nabad buu rabaa? Waxa ka dhacay Ciraaq, waxa ka dhacay Lubnaan, waxa ka dhacay Falastiin iyo waxyaabo badan oo socda. Waxaa muuqata, buu leeyahay, 100-kii sane ee lasoo dhaafay wadamada Latin America dhibaatada ka dhacday waxaa mas-uul ka ah Maraykanka. Wuxuuna ku hanjabay in hadda ay cunaqabateyn annaga nagu soo rogayaan. Waxay cunaqabateyn kusoo rogayeen waddanka Iiraan. Chavez ayaa waxa uu dhintay 2013-kii. Hadalkii ku saabsanaa inuu shaydaan ku sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka, mar dambe oo la weydiiyey waxa uu sheegay, anigu wuxuu yidhi shaydaankii aan sheegayey iyo urkii silverka. Silverka waxaa weeye marka xabadaha dhacaan oo kale waxa kuu soo uroo kale, maarata baaruudda iyo markay kuu soo urto waxaase urayay. Waxaan rabay inaan cabiro sida waddankani uu dhibaato adduunka ugu hayo.
Ee wax ii uray ma jiraan. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay in uu khudbad uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu waddanka Kuuriyada Waqooyi burburinayo. Hadalkiisaas ayuu bartilmaameedka oga dhigtay iskaashiga caalamiga ah iyo caqabadaha ku gudboon. Madaxweynihii hore Donald Trump hadalkiisan kulul ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu muuqday mid sanadkii 2017-ka oo ahaa mid ka mida khudbooyinkii lala yaabay. Hay-addii nabadda caalamka mas-uulka ka ahayd inta nin mas-uula soo istaago inuu yidhahdo waddan ayaan burburinayaa, waxa weeye wax lala yaabay noqotay. Dowladda Maraykankana wuxuu yiri waa dowlad xoog leh, isla markaasna dulqaad badan. Haddii lagu qasbo inay ayada isdifaacdo ama xulafadeeda difaacdo, ikhtiyaar kalama yeelanayno in aan burburino Waqooyiga Kuuriya mooyaane, ayuu hadalkiisii ku daray. Waxaa sidoo kale muuqata dhowr sannadood ka bacdi inuu ninkaas uu la kulmay, marna ay ku kulmeen laba meelood oo kala duwan, heshiisyadii ay isla wadeenna uu socon waayo, marna Singapore ayaa laisku arkay. Waxaana muuqatay mowqifkiisii hore ee ahaa inuu waddankaas burburinayo inuu iska bedelay Trump. Waxaana dhacday in heshiiskii kulankii lagu yeeshay Singapore in labada dhinac 2018-kii ay ku guuldaraysteen inay heshiis ku gaaraan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sii waday inay gantaaladeeda ay tijaabiso, welina riixdo barnaamijkeeda nuclearka ah. Marka laga gudbo in dowladda Maraykanka ay xiriir la leedahay Japan iyo Kuuriyada Koonfureed, dowladda Maraykanka ayaa walwal iyadana ka muujisay howlaha ay hadda wado Kuuriyada Waqooyi iyo waddanka Ruushka ay wadaan. Waxaa sidoo kale khudbad ayadana lagu sheegay inay tahay xasaasi jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu, oo khad cas dhulka ku xariiqay markii uu ka hadlayey hubka nuclearka Iiraan. Waxa uu khudbadiisa ku bilaabay 8 sano ka hor ra-iisul wasaaraha Israa'iil in sida muuqata Israa'iil ay ka digayso in Iiraan bilaha soo socda laga yaabo inay samaysto hub nuclear. Haddaba hubkaas nuclearka ah samaysashadiisa meeqaa ka dhiman, su-aala ayuu isweydiiyey. Waxa uuna dadka tusay sawir uu ku sheegayo in Iiraan ay ku dhowdahay inay samaysato oo ay gaarsiiso tayagelinta nuclearkeeda 90%. 70 bay maraysaa buu yiri, 90%-na waa meesha khadka ah weeye, haddii la gaaro ay tahay in tallaabo laga qaado. Waxaa sidoo kale uu sheegay sawirkii uu tusay oo ka tusay hadday 90% gaarto inay khatar ku noqonayso waddanka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu noqday ninkii ka soo horjeestay markii 2015-kii Iiraan heshiiska nuclearka ay la gaareen dalalka reer galbeedka, wadamada shanta wadan ee ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubnihiisa joogtada ah oo lagu daray Jarmalka. Hase ahaatee madaxweynihii hore Trump ayaa ka noqday 2015-kii heshiiskaasi. Waxaa sidoo kale khudbad dheer ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay madaxweynihii hore ee waddanka Cuba Fidel Castro. Khudbadaasi ayaa waxaa lagu sheegay in tii uu jeediyey Khadaafi 100 daqiiqo keliya ahayd, waxay ahayd 1 saac iyo 40 daqiiqo. Isaga wuxuu hadlayey 4 saac iyo bar 1960-kii markii kulanka saan oo kalea laisugu yimid, wuxuuna ka hadlayey kacaanka ka dhashay waddanka Cuba, sababaha keenay in cadowga koowaad uu yahay dowladda Maraykanka ay tahay. Isla markaasna waxa uu xusay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aynan wax tallaabo ah ka qaadin dadka hantida leh ee caburinaya dadka saboolka ah ee beeraleyda ah ee bini aadamnimadan inay horumar ka samayso xagga beeraha iyo xag kaleba aanan rabin.
Waxaa kaloo uu sheegay khudbadiisa mar dambe oo jaamacadda Texas ayaa lagu daabacay, waxa uu cambaareeyey mushaarka aanan dadka ku filnayn ee shaqaalaha la siiyo iyo sida looga faa'iideysto shaqaalaha iyo in dan gaara ay dowladaha hantigoosadka ay wadaan. Castro isagoo hadalkiisii wada ayaa waxa uu cambaareeyey in ay rabaan dadka inaynan waxba baran, in iskuullada mataqaanaa aana macallimiin loo helin, in dhakhaatiir aan la helin, in isbitaalladu ayna shaqaynin, in dadka waaweyn ee waayeelka ah aynan daryeel helin. Eedeyntiisu aad iyo aad ayay u badnayd. Waxaana muuqatay in dumarka laftirkooda laga faa'iideysanayo. Militariga dad tujaar ah ayaa raba inay lacag ka sameeyaan oo hubka iyo waxa iyo hubka ay sameynayaan iyo waxa uu dadka ka hor istaagayaa nidaamka dimuqraadiga inuu hana qaado. Hadalkiisaas ayaa waxaad moodaa inuu socday 269 daqiiqo, waxaana lagu sheegay inuu ahaa hadalkii ugu dheeraa ebed ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey laga jeediyo. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka ay ku guuldaraysatay in sanad kadib markuu hadalkaasi jeediyey inay cinqilowdo dagaalkii lagu sheegay weerarkii doofaarada, hase ahaatee uu ka badbaaday. Waxaana muuqata inay khudbadaasi ahayd mid ka mid a khudbooyinkii ugu saameynta badnaa.
Waaya Maxamedow, xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay khudbadaha socday, khudbadahaasna inta badan madaxda wadamo iska soo horjeeda ama aysan nacabaa jeedinayay, ha noqoto Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, Ruushka iyo Ukraine. Marka madashan ma meel layskugu bowdi qaawsadaa oo dee lagu xifaaltamo, mise wax jiraa laga hadlaa oo adduunka sidii dhibaatooyinka la xalin lahaa, mise nin walba wuxuu uu qabo ayuu meeshaasi ku soo tufaa?
Golaha Guud ee Qaramada Midoobay xubnihiisu waa sameyn yihiin, 193 dal ayaa xubno ka ah. Qof walbana waxay leedahay xuquuq siman. Hadda khudbooyinkan la jeedinayo dal walba xor ayuu u yahay inuu khudbadiisa jeediyo, gacal iyo nacab waxay isu yihiin. Laakiin kulankan 78aad kulamadii hore waa ka duwan yahay. Waxa uu kaga duwan yahay waxa weeye dhinacyada oo dhan daawadayaasha HBN waan u sheegnay aaraahda ay wataan oo laysku raacsan yahay inay tahay in isbeddel lagu sameeyo golaha Qaramada Midoobay, in la ballaariyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, in isbeddel xaqiiqiya la sameeyo. Wadamo waxaa jira aanan dan ugu jirin in isbedeladaas ay meelmar noqdaan marka la fiiriyo xajmigooda iyo awooddii adduunka ay ku lahaayeen ee sii yaraanaysa. Waxaa ka mid a Britain ka mid a, waxaa ka mid a Faransiiska ka mid a, waxaa ka mid a Maraykanka laftirkiisa oo awooddii u lahaa hadda ay soo yaraanayso, oo dad badan oo awal ka gaban jiray wixii ka dambeeyey dagaalkii Taliban iyo Maraykanka dhex maray 20-ka sannadood socday, fadeexadii iyo sidii uu Maraykan ka soo baxay markii la arkay, dalal badan ayaa xaska ka soo baxay. Waxaana muuqata dalabaadkan hadda socda oo ah in isbeddelka la sameeyo, haddii ay tanaasul sameyn waayaan dalalkii horseedka ka ahaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka in la aas-aaso hay'addan, waxaa muuqanaysa in hay'addan ay daciifayso, nuxuusayso, soo baxayaan ururo kale iyo hay'ado kale. Laakiin hadda weli waxa weeye hay'addii ugu weyneyd weeye, waxaana fursad ay u tahay in isbedeladan la riixayo in si dhug ah oo dhab ah looga hadlo. Khudbooyinkan aan soo xigano oo dhanna 1960-kii cabashooyinkii uu jeedinayay Castro wax isbedelay lama arko marka la fiiriyo hadalladii uu sheegay. Qadaafi waxa uu sheegay marka la fiiriyo wax isbedelay lama arko. Marka wadamadan hadda isugu yimid meesha bowda qaawis waa soo dhaaftay arrinta. Hadda waxay u baahan tahay hay'addan ma la rabaa in ay noqoto hay'ad caalamka arrinteeda ka hadasha? Haa, si dimuqraadi ah waa in loo wadaagaa shaqada iyo mas'uuliyadda hay'adda. Dalalka isku dhejinaya ee gaarka u raba inay u tuntaan waxaa dhowr goor loo sheegay inay minority yihiin.
Oo aynan ka badnayn dadka kale. Adduunku wuxuu ku dhow yahay dadkiisa 8 bilyan ayuu ku dhow yahay, 7 bilyan iyo 900 milyan ayuu ku dhow yahay. Haddii la isu geeyo wadamada Yurub, horaan u sheegnay, daawadayaasha HBN ugu sheegnay, ilaa iyo 4 milyan, 400 milyan ilaa iyo 500 milyan ma dhaafayaan. Macnaha dadka Yurub, 44-ta dal ee Yurub, dadkooda kama badna 400 ilaa iyo 500 milyan. Maraykanku 350 milyan kama badna. Haddii la isu geeyo 1 bilyan ma gaarayaan. 7-dii bilyan ee kalaa soo jeesatay. Awal horumarka dhaqaalaha, farsamada wadamada reer galbeedka ayaa gacanta ku hayay. Wadamada adduunyada saddexaada iyo ma lahayn ikhtiyaar. Hadda ikhtiyaaraha soo baxay waxa weeye Shiinihii ayaa waxa uu noqday wadanka ugu weyn ee warshada adduunka noqday. Ruushkii ayaa xudxudanaya wadamo kale oo raba in uu ka caawiyo xagga horumarka, xagga technolojiyada. Marka waxaa muuqata kulankan 78aad in uu muhiim yahay. Waxyaabaha loo hanqaltaagayo oo dhanna waxaa la rabaa si fara dhuudhuubnaan ah oo niyad ah in miiska loo soo saaro, loo qaybsado. Haddii kale adduunkan sidii hore kuma socon karo. Waxa weeye dadkii kale waxaa u kordhay farsamo, waxaa u kordhay aqoon, waxaa u kordhay xoolo, waxaa u kordhay dad, halka wadamada Yurub ay ka guurayaan sayniska xaggiisii, ay ka guurayaan xagga xisaabaadka, xaggii dadka oo caruur ku filan ma dhalaan. Waxaana muuqata arrintan qaabka ay hadda wax u socdaan in adduunka uu marayo meel liicliica. Waxaana ka dhul sugaynaa waxa ay ku dhammaato kulankan guud ee golaha Qaramada Midoobay. Laakiin wadamada qaar hadallada ay jeedinayaan ee xanafta leh, hadallo badan oo xanaf leh oo kulul waa lasoo maray, laakiin hadda waxa ay maraysaa meel xasaasi ah.
Waayahay, intaas ayaan waqti u heli karnaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.